Doonayaa khudbaddeenna Jimcaha maanta waxaynu soo qaadan doonnaa saddex arrimood baynu soo qaadan doonnaa oo aynu ka daba tegi doonnaa, oo waxa weeyaan Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxa weeyaan kolley dadku ay isweydiinayeen. Kow, marka ugu horreysa waxaynu ka hadli doonnaa dilal baa ka dhacay Somaliland gudaheeda, kuwaas oo gacanku dhiiglayaashii dhammaan falkaa geystay gacanta lagu dhigay, islamarkaana sharciga ay hormari doonaan, taas oo mucaaradku ay siyaabo khaldan ay u micnaynayeen. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonnaa iyagana waxqabadada taabagalay ee xukuumadda aan weli gaadhin 60-ka maalmood ay ka fulisay guud ahaan geyiga Somaliland. Waxaa kaloo aynu iyadana taaban doonaa oo aynu hadda falanqayn doonaa iyadana saraakiil la yidhi waa 47 oo iyaguna waxay ka mid ahaayeen waxa weyaan saraakiisha ugu sarsaraysa madaxtooyada Somaliland. Warkaas anigu aanan hubin, laakiin dadka u dooda mucaaradka Somaliland ay baraha bulshada iyaguna ay ka shaacin dooneen. Markaa soo dhowaada, muuqaalkana waad inoo sii sheergarayn doontaan oo waad inoo fogeyn doontaan. Waxaynu ognahay maalmihii ugu dambeysay Somaliland waxaa ka dhacay dilalbaa ka dhacay, kuwaas oo lala beegsaday, Allah u naxariistee, dad mas-uuliyiina, amba ha noqdaan taliyayaal amba ha noqdaan shaqaale kale oo dowladda u shaqaynaya, kuwaas oo shaydaan ku sababay waxa weeyaan dad kale oo rayida. Marka dil dhaco ee uu qof qof dilo, dee qofkaasi dembigaa isagaa iska leh. Reer reer dilay iyo qof kaloo dembigaa qaadanayaa ma jirtee. Ilaahay baa wuxuu leeyihi subxaanahu wa tacaala: yad bilyad, Cabdu bilcabd, naftu bilnafs, udun biludun. Sanka hadduu qofku gooyo, sankaa laga jaraya. Hadduu qof dilana, naftaa wax weeyaan laga goynaya. Ilaahay baa ina faray dee subxaanahu wa tacaala. Intaa haddaan ka tago, war qof baa qof dilay mucaaridadee noqon mayso. Gacanku dhiiglihii waa la hayaa, tirishirigay marayaan, sharciyadday marayaan, waxa weeyaan jeelkay liinta ku cabayaan. Gacanku dhiiglaha dee wixii sharciyadda aynu dhigannay ayaa waxa weeyaan la marinayaa. Ninka intaa wixii dhaafsiisan hayow, dee halkaa intaad usoo baxdo waxaad tidhahdaa reer hebel baa reer hebel dilay. Dee wixii aad samayn karayso adiga iyo taagta, adiga iyo xeeshaade. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa Somaliland dee madaxweyneynu u doorannay. Madaxweynahaynu u doorannay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Somaliland reer ma maamulo, shaksi baa maamula. Shaksigaasaa la dhaariyey, dadku doorteen, madaxweyne ka ah dalka, dadka iyo diinta inuu isku wado loo doortay, waana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ninka intaa diidan ee ka hor imanaya, dee kolay shaksi baa tahay oo dee reerbaad ka soo jeedaaye. Halkaa intaad u baxda waxaad tidhahdaa anigu kuma kalsooni dee doorashadii dhacday, wixii la sameeyey, madaxweynaha qarankee la doortay ee la dhaariyey, dee kuma kalsooni dhaho. Waxaad tidhahdaa haddaad qof raga tahay oo jira, "I am rebel against for assistance for Republic of Somaliland" dhehde. Afar gaadhi oo reerkiinu leeyahay, afar qori oo reerkiinu leeyahay iyo 20 inan oo afarta gaadhi aad min shan u saarto, aad u qaybiso, haddaad nin raga tahay dee samayso. Dee sharciyadda iyo xukuumadda iyo dalka iyo dadkuba dee way kuu jeedaane, dee taa samee, waxbaa laga garan karaya. Waa haddaad nin raga tahay dee. Laakiin baraha bulshada intaad la timaado nin baa nin dilay oo waxa weye reer hebel baa ka dambeeyey, adeer waxaasi dee wax la qaadanaya ma mucaaridadna ma noqonayso. Wixii xukuumaddii hore samaysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waatuu yidhi waa la iscafiyey. Raggii hablaha laadayey, beerka ka laadayey, kabaha qadhaa la dhacayey, waxaan ku dhi suuqa bartanka Hargeysa ku laadayey ayaa Hargeysa jooga. Soo Khadar Laangare maaha, Hargeysuu fadhiyaa. Waa taliya ku-xigeenka ciidanka burmadka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqadiisii buu haystaa, lama eryin, lama bedelin, lama maxkamadayn. Hargeysuu dee ku sugan oo ku nool yahay. Markaa reeraha leh, dadka leh, dhallinyarta ah ee social mediada joogta ee mucaaradka weliba Kulmiye, siyaasiyiinta saaqidiinta ee guuldarraysa ay dabada ka soo riixayaan sida foostada ay soo giringirinayaan, waxaan leeyahay adeer, reer Somaliland maamulaa ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa maamula, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirode. Hadeeg taa waa lagu biyo cabayaa. Ninka intaa wixii dhaafsiisan qabow dee macal cune soo bixi doona ee halkaa intaad u baxdo waxaad tidhahdaa "I am rebel against for assistance for Republic of Somaliland." Waa haddaad dad tahay, waa haddaad shaksi tahay dee oo aad leedahay Somaliland baan ka hor imanaya wixii aynu dhigannay iyo wixii aynu ka heshiinay, I am above the law. Wuxuunbaa lagugu jawaabi doonaa "You can do it if you can." Haddaad awoodo waad samayn kartaa, dee samee. Taas baan kaga tegayaa.
Dadkaa dhintay Allaha u naxariistee, waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaantoodba. Gacan ka xaqdaran baa idin dishay, gacan ka xaqdaran baa dishay. Kuwii dilayna dee waa loo hayaayo, sharciyaddaa la marinaya, maadaama gacanku dhiiglihii dembiga geystay gacanta lagu hayo oo la hayo. Reer hebel baa reer hebel waxa weeyaan duulaan ku ahay, adeer, ma jirto. Taasaan kaga gudbayaa. Somaliland hadda reer ma maamuli jirine, madaxweyne horaa maamuli jiray, Muuse Biixi Cabdi. Isagana sharafta ha ka qaadinina. Dalka sharaf buu ku leeyahay, Hargeysuu degan yahay, isaga iyo ciyaalkiisiiba sharaf iyo karaamay qaranka ku leeyihiin. Ha ceebaynina oo ha daldalooninina oo idinku in iyo nusqaan ha u samayninina. Taas baan kaga tegaya. Intaa waxaa ii raaca, waxaa jira 47 sarkaal oo meelahan ay wareejinayeen heegadii dhacday ee jabtay ee guuldaraysatay, iyagoo qalbiga iyo quluubtaba ka ooyaya. Waxay yidhaahdeen 47-kaa sarkaal waxay ka soo jeedaan beel gaar ah, iyagoo u nisbaynaya in beeshii madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka soo jeedaan. 47-ka sarkaal ee madaxtooyada laga bedelay, dadka mucaaridada ka dhiganayo, waa hadday jirto, anu I am not sure, laakiin afkiinaan idiin qaadaya sida YouTube, TikTok, Facebook iyo Twitter ba lagaga doodayay maalmihii ugu dambeysay. 47 sarkaal oo isku reera oo Sacad Muuse amba Habara wala ayaa laga bedelay madaxtooyada Somaliland bay yidhahdeen. Waa niman askara. Maxaa idinka galay inaad dhex gashaan shu'uunu daakhiliya, sharciyadda dalka iyo askarta iyo ciidamada? Madaxweynea loo dhaariyeeyey, madaxtooyaduna taliyay leedahay. Bal idinka waxaad soo sheegtaan oo aad reaction kaga soo bixisaan waxaa idinka galay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxaa madaxtooyada ka shaqaynaya. Haddaan idinka tiina idin raaco, 47 sarkaal oo isku reera maxaa dhigay madaxtooyada Somaliland? Maxay ka qabanayeen? Ma ab iyo isir iyo reernimo ayaa lagu keenay oo ay ku joogeen? Ma waxay ku joogeen aqoontooda? Ma waxay ku joogeen sharaftooda? Ma waxay ku joogeen kartidooda? Ciidamada qaranku sharaf bay naga mudan yihiin. Madaxweynaha iyo sistamkiisu wada shaqayn iyo garab istaag bay u baahan tahay xukuumadda cusubi. Dadka waxaa mucaaradad ka dhiganayow, adeer, habeen baanad jirin, waanad sii galgalan, marna soo galgalan. Gacalaa sidaan gorgorkaala degin kaara guuxaya ayaan kugu soo cartamin. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meesha taliska guud uu igmado ayay tegayaan. Si kale haddaanu dhigo, 47-ka sarkaal ee madaxtooyada laga bedelay ee isku reerka ah, haddii la doono farantaa lagu qoraya. Ceergaabay ka dagaalamayaan, waxay ka dagaalamayaan Oog bay ka dagaalamayaan, Boqdharkayn iyo Qorilugud bay ka dagaalamayaan. Bataatanba idinka maxaa idinka galay? Mucaaridad la kaalaya adag, mucaaridadda naga bartaa. Waxaan moodayey 7 sannadood aanu mucaarad ahayn inaad wax fara badan aad naga barateen, haddaanu nahay xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland ee Waddani iyo taageerayaashiisa oo isxambaara. Waxaas mucaaridad ma noqoto. Taasna taasaan kaga tegayaaye, waxa ciidanka qaranka halka la geynayo, halka loo bedelayo, halka la marinayo, isku reer iyo waxaa iskaga bax, waxba kaama gelin adiga. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha booliskuna waa Cabdidheere, taliyaha milatariguna waa Nimcaan Gaaxnuug, madaxweynaha qarankuna waa haween Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka arrimaha guduhuna waa Cabdalla Sandheere. Bataatanba qof yaroo baraha bulshada ka qaylinaya wax adiga kaa geli ma jirto. Habar ahaw, islaan ahaw, inan ahaw, gabadh ahaw, gashaanti ahaw, oday ahaw, carruur iyo ciroolaba, bataatanba wax adiga kaa gelay ma jirtee. Ka fogaada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaan kaga tegaya. Intaa waxaa ii raacda xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aan jirin waxa weeyaan 3 bilood aan gaadhin, waa taa madaaradii Boorama dhisaysa, waa taa waddadii laga caagay ee xukuumadihii hore dhisi waayeen ee Balligubadlatu Hargeysa dhisaysa, waa taa Ood Weynatu Hargeysa dhisaysa, waa taa Ood Weynatu Burco dhisaysa, waa taa dhisaysa meeshii la odhan jiray Saylac dusheeda ilaa meeshii la odhan jiray Boon ilaa Xariirad, waa taa dhisaysa, waa taa Lughaye iyo Boorama isku xidhaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo xukuumaddiisa yar ee waxa weeyaan iminka curatay,